على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي سبحانه وتعالى waan mahad celinayaa waxaa weeye noo suurtageliyey in koobkii aan ku qabanay degmada Baliharac uu si nabadgelyo ah noogu bilowmo, koobkaas oo aanu si guud ugu magac darnay ama ku xusnay qadarta ka dhacday degmada Baliharac, gaar ahaan Cabdifaax Xasan Askar oo loo garan yahay taliya ka dad waxa weeye ayaan ku xusnaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaya iyagana dhalinyaradii iyo cid walba oo waxa weeye maskax iyo muruq ku bixisay inuu qabsoomo koobkani si nabadgelyo aana ku bilaabmo, iyana waa u mahad celinaya. Intaa kadib waxa weeye insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa koobkan inuu si nabadgelye noogu dhammaado ilaa bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, insha Allahu tacala oo si wacan noogu socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay degmada Bilharac ee gobolka Sool oo maanta ka furmay koobkii Bilharac Cup markii saddexaad. Waxaan halkan ku qabtay afar kooxood oo afar kooxood aan ugu qabanay tartan. Koobkaas oo aan furnay maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bishii sideedaad 2024-ka. Koobkaas oo xusitaankiisa iyo ducadiisuna ay ku jirtay dadkii masiibadu ka dhacday ee degmada Bilharac ee gobolka Sool. Allahu naxariistay taliya Kabdad iyo dadkii kale meesha ku waxyeeloobay oo dhammaan dadku intaan ciyaarta la bilaabin kulan ducaa loo qabtay. Iyo halkan oo haddeer aanu ducada aanu qaybtii labaad ka sii wadno. Waxaan kusoo dhaweynayaa garabka dhalinyarada, gudoomiyaha dhalinyarada ee degmada.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد نبينا وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka labaadna waxaa mahadle dhallinyarta reer Baliharac isu xilqaamay inay koobka socdaan kuna xusaan masiibadii ka dhacday bilo ka hor Baliharac, iyadoo ay tahay wax aan la ilaawi karin ama la ilaawi doonin. Marka insha Allahu tacaala halkaas dhallinyaradana waxaan leeyahay koobkooda iyo dadaalkooda iyo mustaqbalkooda Allah u ansixiyo. Koobkana insha Allahu tacaala kii guul iyo farxad ugu dhammaada Allah uga dhigo. Dhallinyarta kalena kuwii ku dayadaan ee dhiirigeliya Allah uga dhigo. Qaryadda qaryad aamina insha Allahu tacaala Allah ka dhigo. Kudayashada wanaagsan ay muujiyeen insha Allahu tacaala tii u jirtay u tanaada Allah inooga dhigo. Innagana insha Allahu tacaala kuwii barbar taagan Allah inooga dhigo. Waxaa insha Allahu tacaala ay mudan yihiin reer Baliharac kubaddan iyo xuskan dadkan ay soo qaateen in insha Allahu tacaala lagu daydo oo la qiimeeyo oo la qadariyo iyagana insha Allahu tacaala.